Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya looga daafuray olole ballaadhan oo kor loogu qaadayo cashuuraha iyo dhaqangelinta sharciga gaadiidka, kaasoo ay si wada jira u hirgeliyeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo maamulka cashuuraha beriga magaalada Ceerigaabo. Ololahan ayaa waxaa si rasmiya u bilaabay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Sanaag, Kayse Cabdi Cabdulaahi, iyo maamulaha cashuuraha beriga, Maxamed Xuseen Nuur, iyagoo kaashanaya ciidamada ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ujeeddada ololahan yahay in bulshada la fahansiiyo muhiimadda bixinta cashuurta si loogu adeego horumarinta adeegyada dawliga ah, in gaadiidleyda lagu wacyigeliyo ilaalinta shuruucda gaadiidka, lana hubiyo badbaadada dadka iyo hantidaba, in la xoojiyo nidaamka kala dambeynta iyo ku dhaqanka sharciga waddooyinka magaalada Ceerigaabo. Isduwaha Wasaaradda Gaadiidka, Kayse Cabdi Cabdulaahi, ayaa bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada iyo hay-adaha dowladda, islamarkaana gaadiidleyda ay hubiyaan inay haystaan ruqsadaha iyo dukumentiyada lagama maarmaanka ah. Dhankiisa, maamulaha cashuuraha beriga, Maxamed Xuseen Nuur, ayaa carabka ku adkeeyey in muwaadiniintu si xilkasnimo leh u gutaan waajibaadka cashuureed, maadaama ay taasi kaalin weyn ku leedahay horumarinta adeegyada bulshada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiintan waxay fariin adag u direen gaadiidleyda ku sugan magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku booriyey inay ilaaliyaan sharciga, iskana bixiyaan cashuurta, kana qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaannu olole dardargelin oo cashuuraha ka bilownay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaannuna dadweynaha Ceerigaabo ee degmada degan ogeysiinaynaa in cashuurihii wixii ay ku baaqdeen, wixii aan lahayn, si deg dega xafiisyada ay u tagaan oo adeegooda qaataan. Nin kasta oo aan liisankiisu cashuurayn, gaadhigiisu u kala wareejisanayn, buug aan sidan, bilaydh aan lahayn, waa la xeraynayaa.
Dargelin aanu ku samaynayno, muxuu ahaye, gaadiidleyda magaalada Ceerigaabo, muxuu ahaye, inay cashuuraha iska bixiyaan oo sistamkii iyo sharcigii ay maraan. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda magaalada Ceerigaabo in maanta wixii ka dambeeya ee aan la ogolaan doonin, aanayna socon doonin gaadhi bilaa sharci ah.
Waaha wasaaradda gaadiidka iyo maamulaha cashuuraha berriga sidaasoo amarkaasi uu ku fulayaa, saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Annaga ilaanta taraafikadu shaqadan joogtaanu haynaa, waa shaqooyinka maalinlaha aanu hayno, sidaasaynu ku shaqaynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Ceerigaabo inay gaadiidleyda inay tixgeliyaan ciidanka, ciidankuna sidoo kale ay tixgeliyaan.
Gaadiidleyda waxaanu faraynaa waxa weeyaan sidaa ay sheegeen dhammaan taliyaha tubataariyada, taliyaha waxa weeyaan taraafikada, waxa weeyaan isuduwaha wasaaradda gaadiidka, maamulaha cashuuraha beriga, waxa weeyaan sida ay sheegeen in gaadiidleydu ay amarka waxa weeyaan u qabsoomaan oo amarka qaataan.
Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku boorinaynaa in ay bixiyaan cashuurta sida aan u bixin inay u bixiyaan. Wasaaradda maaliyadda iyo xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa cashuurta ay ka qaadaan gobollada, gobol kasta in ay wax ku celiyaan, siiba gobolka Sanaag cashuurta laga qaado. Waxaanu ka codsanaynaa in xukuumaddu ay wax ku soo celiso.
Waxaan isugu nimay shaqadayadii maalinla ahayd oo ah dardargelinta cashuurta gaadiidka, hadday liisan tahay iyo hadday road tax tahay iyo hadday kala wareejin tahay. Runtii cashuuruhu waa qodob dastuuri bay ku asaasan tahay, maaha dee wax layska barayo, wax xeerarka qaranka iyo sharcigu ay waajibiyeen. Runtii in 6-daa bilood ee sanadka ka hadhay, 6-dii bilood baa la galay sanadka dabayaaqadiisii, 6-daa bilood waa joogteynaynaa, si dheelilaa baanu uga howlgelaynaa shagboynada magaalada Ceerigaabo, xaafadaha iyo isgoys kasta. Waxay amar ku qabaan ciidanka ilaalada waddooyinka iyo ciidanka turbataariyadu, oo ay amar cad ku qabaan in gaari kastoo bilaa sharci ah oo maraya magaalada ay qabtaan, weliba la ganaaxo oo xalig iyo ganaax iyo cashuurtii oo laga qaado la isugu daro. Shacbiga waxaanu leenahay, intaad fog tahaa la faytaa. Marka hore iska cashuura, gaadiidka iska cashuura oo sharcigiina dhammaystirta. Haddii sharcigaa ku dhammaystiran yahay, cid ku qabsanaysaa iyo cidaas xagxaganaysaana ma jirto. Kolley inahaasaan ku gebagabaynayaa. Askartana waxaan farayaa dhirbaaxada iyo garaacista iyo wixii riixriixa shacabka intaa aad ka ilaalisaan baan idinkana idinka codsanaya oo idinku boorinayaa in sida ugu quruxda badan shacabka loo ilaaliyo, loo dhaqaalayo, loo ilaashado ayaan idinku boorinayaa.
Oo Maxamed Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.